Walaashiin le ahay, walaashaa waay, waraabaha siinina maqli jira kaftan le waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, meel walbo dunida caladeed ka joogtiin, waa idin salaamay. Marka ugu horeysa iyo marka labaadba waa idin salaamay. Soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta Caasho waxay idin wadaa, Caasho waa kana, waxay idin wadaa alaabtan quruxda badan. Kii hore dhiseenkiiba dhiseen kale kasii qurux badan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay asxaabi, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay kan kii hore love basuu ahaa, kan ubaxaa ku jira, aragtiin oo maleyna ubaxaa la socda iyo loveki, aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxaa kaloo la socda mara guduudaa la socota. Daahiyadiina waa kuwaan, way isku egyihiin. Qof kasta markaa soo dalbaday qofkaasaa iskale, maasha Allah. Aad iyo aad ugu mahad celina. Anina wax walba oon soo sameeya ama keena, asxaabteyda qaaliga, waxaan jecelahay inaan idinla qaybsado, si wanaagsan idinla qaybsado, maadaama wixii qurux badanba caalamka ay jecel yihiin. Wixii cusub caalamkaa jecel, saas ma dhihi jirno? Wixii cusub caalamkaa jecel. Waxaan ku dhahay aroos ha dhihin, gabar hadda cusub ha dhihin, mid sii joogi jirta ha dhihin. Alaabtan hadday cusub tahay, 2020-ga, 2019-ka, waxaas dhanay cusbeed. Waxaan ku dhahay iska dhis guriga, guriga xaggiisa haddaa iska dhistidaan ku dhahay, meel walba kaa dhisan tahay. Waa taqaanaa umaleyna, qolka jiifka haddaa iska kala taagtid iyo fadhiga, hee, meel walba ka taagantaan ku dhahay. Markaas asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin asxaabteyda sharafta badan, sida wanaagsan aa mar walba iila soo macaamishiin. Customerkeyga aad iyo aad ugu mahad celinaya. Meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin, insha Allah meel walbana way gaari doonaan. Dad aad u badana hadda iga soo dalbada, waadna ku mahadsantihiin asxaabteyda. Midda kale ay ugu eedeysiin waxaa kamid ah taleefanka. Asxaabay, taleefanka aniga hal qof leeahay, kumanaan qof maan taleefanka qaban karaa? Waayo waa mashquul, mashquulkeyga aada u badan. Iga raali noqdo horta marka koowaad iyo marka labaad, mar walba iga raali noqdo. Shaqooyinkeyga aada iyo aada u badan yihiin, mashquulkeyga sidoo kale. Hooyo ah waa dareemi kartiin, ilmo haysata oo mar ilmihii ku mashquulsan, mar guriga ku mashquulsan, mar idinka idin shaqaysa, maysan ahayn, saasaan ku mashquulsanahay. Laakiin insha Allah waa dadaala. Inta badan wixii cod aan arka, haddii aad taleefonka caadiga intaa iga soo wacdo ama WhatsAppka aad iga soo wacdo aad iga weysid, codaa ii reebi kartaa. Waayo codkaaga markaan arka ama qoraalaa ii reebi kartaa. Qoraalkaaga ama codkaaga waxaan dhageystaa markuu jawiga degan yahay. Ani markaan shaqada soo dhameeyo oo waxaas waxaan fiiriyaa marka dadka fariimaha ay ii dhigeen. Asxaabe, markaan fiiriy fariimihii dadka asxaabteeda ay ii dhigeen, markaasaan waxaan sameeyaa aniga aan akhriyaa, waa akhriyaa, markaasaan jawaab wada siiyaa, jawaab, jawaab, jawaab markaasaan wada siiyaa. Insha Allah waan idiin soo jawaabi doonaa mar walba. Taleefon lambarkeyga bes asxaabay, taleefon kalena waa idinkugu soo qori doonaa, waayo qofka ila shaqeynaya lambarkiisa waa inaa idinkugu soo qoraa. Waayo waxay tahay, mataqaana, ani keyga bes maada ani keyga hadaa weysid saadan kaas u weyne. Marka ani mashquulsanahay kaasaad helaysaa, maysan ahayn? Marka lambarka kalena insha Allah waa idinkugu soo qori doonaa meesha. Asagana soo waca, keygana soo waca, labadeenaba qofkaad heshiin insha Allah si aad wax u rabtid aad ugu sheegan doontaa. Sidaa isleeyahay, si adiga wax u rabtid ugu sheega, anina sidaa wax u rabtid ani kaa qabtana waaba kasii fiicanba. Haddaa asaga u sheegatid, qofkaas haddaa u sheegtidna, isku midayna nahay mar walbaba. Saasay saasaan u baahanahay, saasay saasaa rabaa, alaabtaasaa rabaa, kanaa rabaa aa dhihi kartaa, wax dhib malaha. Waayo jawaabtii oo sax oo faahfaahsan ku siinaya qofkii haddaa ani iweys. Laakiin an hal qof la maahan waa asxaabi, hal qof iyo 1000 qof maa isku keeni karaa? Ani keligay ah kumanaan qof ma isku keeni karin. Marka asxaabteeda qaaliga ah ama customerkaygaba intaba iga raali noqda, ha igu xumaanina, marnaba ha iga xumaanina, maadaamaan busy iska ahay. Yaan la iga xumaanin, yaan la ii qabanin. Iyo taleefon kalena insha Allah waa idinkugu soo qoraya, maadaama kayga aada u busy garoobay asxaabi. Oo aniga waxaan ku dhahay maskaxda aaday u shaqaysaa, ma ogtahay? Marka asxaabteeda busy ahay, dhib ma lahan, waa laga baxaya. Lambarka waa idinkugu soo qoraya. Alaabta quruxda badan waa kanahay. Maxaa cusub maanta? Wixii cusub caalamkaa jecel. Caasho mar walba maxay idiin keentaa? Wixii cusub ay idiin keentaa, ogtihiin oo umalina. Daahidina waa kana, ayago aad u qurux badan, ayaga xataa loveki ubaxaa ku daba yaala, waayo way isleeyihiin. Ayuu design waa keenina insha Allah. Ayuu design naga soo dalbatiin ama anaga waxaa idiin keena waaba jeclaysateen insha Allah. Asxaabe, alaabtaan waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Aroosyada markaa dhahdo waa u diyaarina, inaba horta caadi ma ahan. Meeqa gabdhoodu aroosa hadda u sameyna, dalabaadyada hadda yaalaan ku dhahay aroosa u badan, maasha Allah. Aroosyada Ilaahaa barakeeya leeyahay, inta isguursanaysa Ilaahay ay ha ka dhiga reerkii lagu nasta.
Ee lagu nagaado Ilaaha ka dhigaan leeya, asxaabe. Inta hadda labaadyada hadda kan, laakiin aroos maha, gabar caadi iskale. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Adigana walaashii waxaan ku leeyahay, ayadana u duceynayna maahan, idinkana soo duceeyay asxaabteeda qaaliga. Waa dalabaad aad iyo aad u qurxan, dooqeedana aad iyo aad u qurux badan yahay. Designo kalena waa soo wadahay, asxaabe. Ayuu design aan ku dhahaa, ugu imaanaysiin ayuu design cusub Caasho ugu yimaada, wixii cusub caalamkaa jecel. Waxaan ku dhahay waa laga yaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, nala qaybsada hee, idinkan ha laydinka arka share iyo like iyo subscribe iyo wow wiw wiw, wixii dhanba hal mar aan ku dhahay banaanka keena. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kanaa, sidaanaa u sameeyey, sidaanaa u goglay. Guduudkaasuu wataa kan, guduud guduud, white, madow. Waxaan ku dhahay guriga haab ka dhex bixinaa ku qabanaya ministry, haab ka dhex bixinaa ku qabanaysa daahiyada wixii dhan. Waxaan ku dhahay roog yaroo guduud bisaa ka dhiman, roogin waa la keenayaa insha Allahu tacaala. Asxaabahay, intaas ka badan waxaa idin leeyahay, lambarka kalena waa idinkugu soo qoraa, taleefonka keygana waa idinkugu soo qoraya. Markaas asxaabay, dadka inta badan anaga markaa kusoo wacna, waxaa arkaa qof commentiga iigu soo qoray, "Fiiri, hal maraan kusoo wacuu dhahay, taleefonka miyaa ma ogi, waa iga qaban weyse. Mar dambaba haddaan kusoo waca." Ani bili aadan ahay, bili aadan ah, waa mashquula, waxba saasaa dhihin. Qofku waa inaad haddii aan qaban waayo, yani mashquul inaan ku jiraa laga yaabaa, markaas kusoo celi mar labaad inaan qabtaa laga yaabaa. Marka labaad maysan ahayn, marka labaad inaan qabtaa laga yaabaa aa heshid. Laakiin saas darteed lambarka kale hadda waxaa u sameeyey idinka dartiina waaye, si yacni aadan ii weynin. Hadda aan ii weysiin, qofka kale aa heshiin, yacni suu idinkugu sheega waxa faahfaahinta dheeraadka ah, siduu asaga idinkugu faahfaahiyo. Markaas asxaabteyda qaaliga, layga raali noqdaa idin leeyahay. Ee gabadh gabadhiina lee waaye, gabadha gabadhiina lee waaye, aniha layga raali noqda, yacni xumaayaan lay arkin. Haddaa taleefonka busy ahay, xumaayaan lay arkin. Lambarka Maxamed aa kusoo qoraa xitaa meesha war cadaan ku dhahay, lambarka Maxamed aa lagu soo qoraa, soowac, asaga ku siinaa wixii faahfaahin. Lambar kale xataa ma aha, wixii faahfaahin dheeraad ah asagaad kala xiriiraysaa. Yacni ani haddaan busy garoobo, asagaad iga helaysaa, wuu u dareemi karaa asaga wala uu ogoleen. Laakiin asxaabi, waa kasoo dhameen rabaa, ani keligii ma wadi kari aa dhihi rabaa, waayan busy, aadaan busy u ahay, ma wadi kari, ila wad ee aan dhaha. Lambarkiisaan kasoo dhameen rabaa insha Allah, waa idiin soo qoraya, waad kala xiriiri doontiin, waadna weydiin doontiin wax see u rabaa. Haana ka xishooninaya, haase dhihin caadi waaye, caadi le waaye, waxaas wax dhib ma lahan. Caashaqa qeylideeda iyo markaan ruwaayadaha duuba ha u malaynina, waxaas run caadi waaye. Waa lasoo hadli kartiin, waxaa dhihi kartiin, "Hay Maxamed, iyo warama, fiicanta xaaladaada? Walaalo, waxaa u baahnaa go-aasaa u baahnaa, ii dabageey," aa lahaa, lacagtiisa, wixiisa, intee ka heli karaa, seen ku heli karaa, wiw wiw, waxa dhan asaa kuu sheegaa wix faahfaahin dheeraad ah. Ani hadda dad ani iga weysid, asagaad ka helaysaa asxaabteeda qaaliga ah. Markaas waxaan ku dhahaa yaan kala xishoonin. Waxaan dhahay hadduu qofka intuu soo wac hal mar haddaad soo qofka busy, wax walba iska dhici kara duniyada, waa dareemi kartiin. Qof markuu busy yahayna, howlihiisa ay badan yihiinna, hal mar ma sheegtee, 10 maraa lagu celiyaa xataa, waxaas dhib malaa, dulqaadaa la muujiyaa, maysan ahayn. WhatsAppka hadaa ka weysidaan ku dhahay, iimaha loogu garaaca, iimaha hadaa ka weysid Facebook, Facebookaygana insha Allah waa kusoo qori doonaa asxaabteyda, Instagram, Snapchat, waxaas dhan waa idinkugu soo qori doonaa, meel walba ood iga heli kartiin asxaabteyda. Aan idinkala idin shaqeeyaa, idinkaana diyaar idinla ahay mar walbana. Wax allaal idinka le wax ku ahay maahano, idinkala idinku socdaa. Saasay saas noo qaba, diyaar, I'm ready, waa diyaar leeba ahabay, inta leeba soo istaaga. Markaas asxaabteyda qaariga, insha Allah kareemadin waa idin soo gelin doonaa, maadaama aad busy busy garoon, iga raali ahaad horta markooda iyo mar labaad, mar walbana waa idin raali gelinaya aniga, maysan ahayn asxaabi, mar walba waa idinka raali gelinayaa. Walaashiin le ahay, walaashaa waay, waraabaha siinina maqli jira, kaftan le waaye, kaftan le waaye. Walaalayga qaaliga aan jecla inaa idinla kaftamaa jecla, inaa idinla sheekaystaa jecla, inaa idinka tagma jecla, ogtihiin waa maleyna. Alaabahana lagu soo dhawaada, alaaba kuwan ka khatarsana socda, sir waaye kuwaasaan ku dhahay, hal mar lay arki doontiin. Ilaan magaalada koobigaa ka batee, jafla la isa siinayaaye, kana hadda la arkaa, beri meel kalaa ku arkay waaye kan wuxuu. Laakiin annaga alaabahan gadna original ah, asligaad helaysaa. Alaabaha dadka kale, waxyaalaha yacni suuq lagu wareejinayo, anili inta lagii koobiyey meelaha lagu wareejinayo, waxaan ku dhahay saxaabe, waxaa waaye hudhayda inta laidiin soo aruuriy yaa la idinku yaa la ankeyga waxaa ku kasay jigta caadiga ee dharka lagu dhaqa Haddaad dhex dhigtaan ku dhahay ee 5 habeen xataa uu ku seexda, kaas lagama yaabo inuu tirtirmo weligiisaas uu ahaanaa. Waa ankayga mashiina ku dhejisay, kaasna waa wax gacanta lagu sameeyey. Iska ilaaliya tanka lagu dheedi aan layn ku qaldin. Aan dhar asliga sameeyaa, asxaabteyda qaaliga ah. Wax quality aad iigu imaanaysa, aniga iguma imaanaysid hudhey iyo wax aan micno lahayn iyo wax 2 maalin kadib tirtirmaayo, wax isbedelaayo iyo wax cadaanayo iguma imaanaysid. Aniga wax asligaad iigu imaanaysaa oo la yaqaano. Yaa maysan ahayn Caasho say u keenaysaa waxun waaba la yaqaanaabe. Waa asxaabteyda, ani idinkaan ku dhahay maalinkayga ma dhowmaa, waa isoo qaban kartiin, laakiin awheelow ama ahele aadan arag intay u raadinay meel u raadisid ma lahan. Laakiin Caasho meeshaan nac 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 kasoo dhig kasoo hadlaya, yani aan ka hadlaaya intaa iska naqaana anaga shaashada la iska naqaanaa. Waa ku salaami shaashadan kaa kor tan fiirsanaysa ama wiilka fiirsanaya ama gabadha fiirsanaysaba. Wiilala xataa soo dalbadaan, maasha Allah. Wallaahi aada ugu faraxsana horta aa idinkiiga dhacsirta. Wiilal xataa soo dalbadaan, xaaskayga u rabaa aba xaaskayga inaa waxaa raba ugu dhigaa laha farxad, maasha Allah. Wallahi wiilal Soomaaliya wada romantic waa wiilal, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wiilka dha xaaskayga, wallahi wiil aroos wuxuu yidhi aroosaa rabaa inaan galo, walaala ii sameey. Wiil kale wuxuu igu dhaha xaaskaygaa rabaa, safara u socdaa, iyadaa u socdaa, wuxuu dhaha inaa ii sameey sidaa rabaa. Wala aad iyo aad ugu faraxsana. Walaalahayga qaaliga, waana idin salaamay idinka dhammaantiin. Caashadii meesha soo istaagtay, war maa dhammaanaa hee, mar waa war maa la wadaa hee. Wax walba oo cusub insha Allah iskugu imaanayna. Channelka dad ku cusubta waa channelkaaga Caisha Lifestyle, subscribe saar. Ayuu channel Caisha ka aragtaan ku dhahay subscribe ku dhajiya. Khay, maxaa kaa qalda? Kan la isku jeclaa waa lacag ma ahan, dhaclay ku siinay like sidoo kale jagleed ku siinay. Waxaan ku dhahay dee ciyaarta igdaayo walaalayaalo. Hee, waa idin jecla asxaabteyda qaali, indhaha idinka jecla hadaa idin dhaha ka waranay. Inta daawanaysa dhan ama family guriga jooga, waa idin salaamay idinka dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay bye bye, salaam.